Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 174 ee ka mida suurat الnisaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: yaa ayuha nnaasu dadow, qad jaa'akum burhaan, daliil weyn baa idinka yimi, min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa, waa Qur-aanka iyo sunnaha nebiga. Wa anzalnaa ilaykum, waxaanu idiin soo dejinnay, nuuran mubiinan, nuur cad oo waa waxyiga. Faama aladiina aamanuu billaah, dad iskuma jire haddaba dadka Ilaahay rumeeyey, wactasamuu bihi, ee Ilaahay cuskaday, fasayudkhiluhum fii raxmatin minhu, wuxuu dhex gelin doonaa naxariis weyn oo xaggiisa ka timi, wa fadlin, dheeraad iyo deeq. Wayahdiihim, wuxuu ku hanuunin doonaa, ilayhi, xaggiisa isagoo u socda, siraadan mustaqiiman, ji toosanoo alla gaadhsiinayuu kuwaa ku hanuunin doonaa. Yastaftuunaka, waxay cilmi ku weydiinayaan Nebi Maxamed oo filkalaala, qofka goblanka ah dhaxalkiisa noo sheeg bay ku leeyihin. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu yuftiikum, Ilaahay baa idinka cilmi siinaya, filkalaalati, qofka goblanka ahay siduu wax u dhaxlo, sida loo dhaxlo. In umru'un halaka, haddii qofuu dhinto, laysa lahu walad, iyadoo aanu caruur lahayn iyo waalid midnaba, walahu ukhtun, oo uu leeyahay gabadha digoo walaala ay walaala yihiin, falahaa nisfu maa tarak, waxay leedahay wixii uu ka tegey kala barhkii. Wa huwa, walaalkaasi, yarihuhaa, wuu dhexlayaa, in lam yakun lahaa walad, haddaana iyadiina caruur lahayn. Fain kaanat atnatayn, haddii labadaa habloodee walaalaha hablahaasi ay yihiin laba, falahumaa athuluthaani, waxay leeyihiin xoolaha saddex meeloodow laba meelood, mimaa taraka, wixii uu ka tegay dhaxalka. Wain kaanuu, hadday yihiin walaalahaasi, ikhwatan, dad walaala hadday yihiin, wain kaanuu, hadday yihiin kuwuu meydku ka tegey, ikhwatan, walaalo, rijaalan wa nisaa'an, oo rag iyo dumar isugu jira, falidakari, kii labaa waxa u sugnaaday, mithlu xadi lunhayeyni, laba dhadig dheeftood. Yubayinu allaahu lakum, Ilaahay axkaamtu idiin caddaynaya in nidaamka raaci lahaydeena dhaxalka, an tadiluu, si aydaan u lumin oo aydaan xaqa u weydaaran. Wallaahu bikulli shayin caliim, Ilaahay baa wax walba ogsoon oo aan waxba ku adkaanaynin. Markaa isaga ka cilmi qaata. Waxaynu haynee deeqda weyna buu Ilaahay nagu baraarujinayaa iyo cilmiga samaawiga ah inaanu calafsanno oo aynaan ku ceeboobin oo aynaan weydaaranin. Inii taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi. Rasuulku markuu sii dhimanaya calayhi salaatu wasalaam ummadda ula hadlo waxau ihi: waxaan idinka tegey, anigu waa sii dhimanayaae, shay dhaxala oo haddaa ku dhegtaan aydaan ambanayn oo aydaan lumayn, kitaab Allah, waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa yaa loogu talagalay? Waxaa loogu talagalay bani aadamka inuu saxo oo uu toosiyo. Yaa ayuha annaasu qad jaakum, baleeg siduu Ilahay u ammaanayo, wax dhabnimo waxaa idin yimi, burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Marka sifooyinku Qur-aanku leeyahay waxa weeye waa burhaan. Burhaan macnaheedu waa daliil. Daliil culus haddaad doonayso, kitaabkuunbaad soo qaadanaysa. Sheeko kasta iyo war kasta oo aan waxyiga loo soo qaadan mid macaan maaha oo dhadhan leh, waa raashin qaraxoo bilaa iidaana. Maantoo dhan haddaad hadlayso ood nagu daldalayso oo aanaad wax daliila min alkitaabi wasunna ka soo qaadanin, hadalkaaga macaankiisu macaan yeelan maayo hadalkaagu. Laakiin waxa nas shayga naska ahi waa mid nuur lahoo ka dhex muuqda had iyo jeer hadalka, jaadibiyadna leh oo wax soo jiita oo wax qanciya. Burhaan. Marka had iyo jeer kolkaad doonayso daliilka culuse loo ciirsanayo waa Qur-aanka. Nuurna Ilaahay uu ku sifeeyey, nuur cad, noloshuu nuuraa, oo noloshu marka ay waxyiga la raacayo Way caddahayoo silic iyo darxumo ma laha, diiqadna ma laha, sacaadadeeduna way badantay. Qofku wixii u xalaaliya wixii ka xaaraana buu kala yaqaana, wixii saxiix iyo wixii fasaada, cid waliba xaqay ku leeday. Marka waxaa nuuraya nolosha adduunyada iyo ta qoyska iyo ta qofka iyo ta qalbiga, mid waliba nuur bay leedahay. Nuuran mubiinan, nuur cad. Ilaahay waa magacyada Qur-aanka, min asmaa'i alqur'aan addikru waalburhaanu waalnuuru. Intaasiba waa magacyadiisa kitaabkan kariimkaynu haysano. Waxay nooga markhaati kacayaan ummadaha kale in sidii lagu soo dejiyey isaguu yahay, laakiin kuwoodu aanay ahayn sidii lagu soo dejiyey, hadday Towraad tahay iyo hadday Injiil tahayba, wax la dafiri kara maaha. Laakiin kitaabkeennan kariimkaa waxyaabahu Ilaahay inagu gallaaday waxaa ka mid a inuu inoo ilaaliyey: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Oo maanta aayad la odhanayo way xarifantahay ama way bedelan tahay ama sidii Nebi Maxamed loogu soo dejiyey maaha, ma jirto. Waa wax deeq weyn weeye inuu Ilaahay dadka garansiiyo ayaa uu ugu baraarujinaya, ugu celcelinaya. Marka maxaa Ilaahay uu ammaanay? Wuxuu ammaanay waxay leeyihiinna uu halkan yaboohay cidda kitaabkaa gartay. Faama aladiina aamanuu billaahi wactasamuu bihi, Ilaahayna way rumeeyeen, kitaabkana way qabsadeen. Bihidaa damiirkaa Ilaahayna waa loo celin karaa, kitaabkana waa loo celin karaa, waana isu tegayaan. Aamanuu billaahi wactasamuu bilkitaab, Ilaahay bay rumeeyeen. Rumayntaasina waxay faraysaa inay kitaabkiisa qaataan, oo kitaabku xaqu inagu leeyay kow waxa ka ah rumaynta, raacidda, barashadiisa, ku cibaadaysashadiisa, isku daaweyntiisa, intaba bihi. Bilaahina way noqonaysa. Ilaahay intay rumeeyeen bay alla irkadeen. Markaad doonayso inaad horu marto, Ilaahay un ku ururo, u ciirso. Naxariis iyo fadli buu Ilaahay siinayaa iyo dariiq toosana uu mariyo. Wax ka weyn maad garan, wax ka weyni ma jiro. Naxariis baynu u baahannahay oo dheeraadka Ilaahay baynu u baahannahay oo jidkii toosnaa jannadayna geynaya baynu u baahannahay. Intaasoo aada hesho oo Ilaahay uu isugu kaa hagaajiye subxaanahu wa tacaala, waa inta lagu horumarayo. Aayaddan u dambaysa suuradda 176 fii aakhiri suurati Nisaa waxa weeye aayadihii dhaxalka sida faahfaahsan uga hadlayey, oo aynu soo sheegnay inay saddex aayadood ahaayeen: aayadda 11, 12 ee suuraddan iyo aayaddan u dambaysa suuradda. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu, isagoo ummadda axkaamtooda iyo aqoontay u baahan u sheegaya, khudbadda markii uu ka hadlayay wuxuu tilmaamay aayadda 11aad inay ka warramayso waladka iyo waalidka dhaxalkooda. Aayadda 12aadna waxay idiin sharxaysaa buuhi dhaxalka dadka xaaska ah isqaba iyo walaalaha xagga hooyo dhaxalkooda. Aayadda Suuratu Nisaa u dambaysaana waxay idiin sheegaysaa walaalaha qofkii dhintay kala walaala xagga aabbo iyo xagga hooyo ama xagga aabbo oo keliya, iyaguna sida ay wax u dhaxlaan. Idan markaa waasayn horeba soo qadinay, dadka wax dhexlaya saddex nooc bay ahaayeen: alusuulu waalfuruucu waalxawaashi. Qola usuul bay ahaayeenoo qofkan dhintay asalkiisii weeye uu ka soo jeeday, aabbihii iyo hooyadii iyo ciddii kusii xidhan. Qolana waa faracoo waa ciddii isaga ka farcanayd, carruurtiisiiyo kuway sii dhaleen. Qolana waa xawaashiyo, waa kuwa hareeraha. Marka halka aayaddani waxay sheegaysaa xawaashidii qayb ka mid a. Qofku hadduu dhintuu ka tago dad ay walaala yihiin oo dhaxalka soo gelaya oo ciddii ka hor joogsanaysay ka xijaabaysay aanay jirin, saddex siyoodoo ay wax u dhaxlaan ayaa halkan Ilaahay uu ku sheegay subxaana wa tacaala. Culamaau tafsiir waxay xusaan aayaddu sababtay kusoo degtay waxay ahayd Jaabir ibnu Cabdillahi, asxaabigii la odhan jiray, baa xanuunsaday. Markaa rasuulkaa soo booqday sala allahu calayhi wasalam, alqaa'id ulacdam, qaa'id naajixa ama hogaamiye waxa uu ahaa guulaystay oo dadkiisa ka warhayey, raggooda, dumarkooda, ducafadooda, ka bukuu ka warhayaa, wuu soo booqanaya. Markaa asxaabigu wuu iska yaabay, wuxuu isu arkayba inuu dhimanayo. Markaa wuxuu yihi: "Rasuul Allow, waa lay dhexlayaa kalaala, aniga oo aan asal iyo farac midnaba lahayn ayaa lay dhexlayaa." Markaa dhaxalkaasuu nebiga wax ka weydiiyey, aayaddanaaba soo degtay oo Ilaahay jawaabuu ka dhigay subxaana wa tacaala. Waa sababtii un, laakiin xukunku waa caam. Had iyo jeer sidaynu horeba usoo sheegnay, dhaxalku waxa uu ku saxmaa baabka baabulxujbi la ydhaa, inuu qofku mar walba ku xisaabtamo goortuu qofkani wax dhexlayaa inay tahay wakhtigii aan la xijaabayn ee ciddii wax dhaxalka ka hor joogsanaysa aanay jirin. Mar walba taa waa in la ilaaliyaa.
Markuu walaalahani soo gelayaan, dee waa kan Ilaahay uu sheego, waa wakti aan asalna jirin, faracna jirin, waalidna ma jiro, waladna ma jiro. Markaasaa Ilaahay oo halkan waxau yihi: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Markaa lafdigaa filkalaala bay ku tanaasucayaan labada eray, yastaftuunaka fi lkalaala, qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Haddii ay ku cilmi weydiiyeen, ay ku idhahdeen fatwo naga sii iyo jawaab diiniya qofka dhintay een asalna ka tegin, faracna ka tegin, waxuu dhalay iyo wax isaga dhalay midna ma joogaanoo dhaxlaa, daray walaalayiin baa jooga, bal taa jawaabteedana si hadday ku idhaahdeen, waa sidan baa Ilahay uhi, anaa kuu sheegaye. In imru'un halaka laysa lahu waladun, hadduu qof dhintuu ka tago walad, laysa lahu walad baan le, cafwa, caruurba ma leh. Waladku waxa weeye wiilalna ma leh. Walad waxaa la ydhaha wiil iyo gabadh, labada walad baa la ydhaha. Ibnina inankaa la ydhaha, bintadana albint inantaa la ydhaha, laakiin walad labada way noqonaya. Marka intuu dhintay qofkani ayaanu ka tegin wax caruuraba, laakiin maxaa jira? Walahu ukhtu, waxa ay walaal yihiin gabadha dig, xagga aabbiyo xagga hooye ay ka walaal yihiin. Haddaanay taasi jirinna tu xagga aabba ay ka walaal yihiin baa jirta, labada way noqon karaan. Falahaa nisfu maa tarak, waa masalada u horeysa. Waxa uu qofkaas yeelanayaa, walaashaasi waxay yeelanaysaa walaalkeed wixii uu ka dhintay kala badh. Tusaale, qofkani uu dhinto, wuxuu ka tegay inan ay walaala yihiin oo xagga hooye ay ka walaala yihiin ha odhanin, taa ile horeynu usoo marnay. Xagga aabba iyo xagga hooyeba waa ka walaalo, ama xagga aabba quray ka walaaliyin. Marka waxaa la odhan horta dadka kale ha joogaane ama ciddii dhaxalka soo galaysaaye kala barh bay qaadanaysa, inta soo hadhayna yaa toleha u xigaa la odhanaya. Taasi waa masalo. Wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa walad, walaalku iyaduu dhaxlayaa haddaana iyadu carruur lahayn. Wa huwa akhani, akhaas yariuhaa iyaduu dhaxlayaa in lam yakun lahaa walad, haddaana iyadu carruur lahayn. Waa tii hore cagsigeedu. Nin baa dhintay, wuxuu gabadh baa dhimato, waxay ka tagtay walaalkeed, walaalkeed bay ka tagtay. Marka isagaa dhaxlaya mar haddii lagu yidhi, wixeedii oo dhan buu wada qaadan karaa, cid kaloo ku qordinaysa haddii aanay jirin. Haddii cid kaloo dhaxal kalehi jirtana baaqigu qaadanaya. Waa casabaa la ydhaha, casabo, casabuu noqonaya. Casabo qofka la idhaahdaa waa qof ama maalkii wada qaadan kara ama inta usoo hadha qaadanaya, laakiin qori qadaran ma leh. Alxiqu lfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliwlaa dakarin rajul. Xadiidkii saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka dhaxalkan Qur-aanku uu qadaray qof walba intiisa siiya, wixii soo hadhana waxa aa siisaan ragga ka u xiga qofkaa dhintay. Ka u xiga qofkaa dhintay ama hadduu casabaya waanu wada qaadan karaa, baaqigana hadduu wada qaadan kari waana baaqiguu qaadanayaa. Haddii baaqiba jiri waayana mar buu dhici karaaba, hawada ka bixi karaa, dhaxalkii laga wada dhammaystiran karaa. Waa laba masale halkaas: waa nin dhintay oo walaashii ka tegey iyo gabadh dhimatay oo walaalkeed ka tagtay. Saasay waa laba keli keli ah. Fain kaanat athnatayni falahuma thuluthaani mima tarak. Haddii ay hablaha walaalaha yihiin laba iyo wixii ka sii badan, saddex meelood oo labay qaadanaya wixii qofkani ka tegey. Waa nin dhintay ama gabadh dhimatay oo ka tagtay ama ka tegey laba dumara oo ay walaala yihiin. Halkii kolkii hore mid keliya ay ka ahayd, waa laba maanta. Labadaasi xoolii baa saddex meelood loogu qaybinayaa, labay qaadanayaan. Meesha soo hadhayna dee ciddii u xigtaa qaadan doonto. Macnaha gabadh baa dhimatay, waxay ka tagtay laba hablood ay walaalayihin ama ka badan, ama nin baa dhintay oo wuxuu ka tegey laba hablood ay walaalayihin ama ka badan. Maxaa la samaynayaa? Xoolihii saddex meelood baa loo qaybinayaa. 66na labadoodaa qaadanaya, 33na dee dadkii baaqiga qaadan jiray casabada ahaabaa qaadanaya. Marka halkan Ilaahay labuu sheegay, laba habloodoo qofka dhintay la walaala, wixii ka sii badanayna waa la mid. Haddii uu qofkani 10 hablood ay walaalayiin ka tago, iyaguna saddex dalooloo labuun bay qaadanayaan, 66%, thuluthaan baa la ydhaha. Taasina waa masalada labaad. Qofkiina dee waa qofkii goblanka aan asal iyo farac midnaba lahayn. Wain kaanuu ikhwatan rijaala wa nisaa'an, haddii ay yihiin walaalo isugu jira lab iyo dhadig, falidakari milu xadi lunhayayn, Ka dhadig wuxuu le ka labi wuxuu leeyahay laba dhadig dheeftood ayuu leeyahay. Qofkani wuu dhintay, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waa qofka aan asal iyo farac midnaba lahayn, laakiin wuxuu ka tegey dad ay walaala yihiin oo ama ay isku aabbiyo hooyo yihiin ama ay isku aabba yihiin ayuu ka tegey. Kuwii xagga hooyo keli ahaa ma hayna iyaga, waana isku jiraano, waa rag iyo dumar, waa saddex nin iyo saddex dumar ah. Tee way qaybsanayaanoo iyagoo isdheeraysanaya, oo wiilkiiba wuxuu qaadanayaa uun laba dumar intay qaataan, saasaa lagu qaybinaya. Haddii ay nin iyo laba dumara, labada dumar intay qaataan muu ninkuna qaadanaya, tartiibtaasay u soconaya. Falidakari milu xadi lunhayeyn. Marka hal xaalo ayaan kuu sheegnay halkan, waxa weeye marka ay rag badani joogaan. Eeg, nin keliya waa la sheegay, dumar badanna waa la sheegay. Waxaan leeyahay nin keliya waa la sheegay, gabadh keliyana waa la sheegay, dumar badanna waa la sheegay, iyagoo isku jirana waa la sheegay. Xaaladda afraada kaa dhimana waa maxay? Iyagoo rag badana, iyagoo laba nina ama rag badana ayay markaa noqonaysa. Oo markay dumarkii mid yihiin la sheeg, markay laba yihiinna la sheeg, markay rag isku jiraanna la sheeg, marka uu raggu mid yahayna la sheeg. Laakiin waxaan lagu sheegin xaaladii afraad oo ah, xaaladii afraad iyo shanaad oo ah markay raggu laba yihiin ama ka badan yihiin. Taasina waxa weeye ninkunbay la mid tahy, markuu nin keliya joogunbay la mid tahy. Oo hadduu qofkani dhintuu ka tago walaalkii oo keliya, xoolii wuu wada qaadan karaa. Hadduu ka tago labana, xoolii bay wada qaadanaya. Hadduu ka tago 10na, xoolii bay wada qaadanaya. Marka intaasoo dhan waxay soo wada gelayaan wa huwa yariuhaa in lam yakun lahaa walad. Hadduu nin meeshii joogo waa casaba, oo isagu kolba tirada uu yahay unbay ku xidhantay, kolba inta uu yahay. Hadduu mid iyo hadday ka badan tahayba isagunbaa dhaxalkii wadale ama baaqigii leh. Sidaasaa xaaladaha kalaalada loo dhaxlo ama qofkaan asal iyo farac lahayn sida loo dhaxlaa waa sidaas weeye. Qof nus qaadanaya iyo qaar thuluthaan qaadanaya iyo qaar isdheeraysanaya iyo qaar wada qaadanaya. Yubayin allaahu lakum an tadiluu wallaahu bikulli shayin caliim. Ilaahay baa idiin caddaynaya subxaanahu wa tacaala si aydaan u gafin wixii axkaama oon qalad u imanin. Ilaahayna wax walba wuu ogsooyo, cilmigiisu wuu xeel dheer yahay. Marka Ilaahay baa looga dambaynayaa dadka xuquuqdooda sidaa uu tilmaamay ayaa loo siinayaa cid walba. Cumar bnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu lahaa dhowr shay. Waxaan jeclaan lahaa intaanu nebigu naga dhiban inuu noo caddeeyo. Masalada kalaalada ayaa ka mid ahayd, oo ma waxa weeye qofka aan lahayn wax faraca sida halkani sheegtay, mise waxa weeye qofka aan asal iyo faracba lahayn sida culimada islaamku u badan yihiin jumhuurulculamaa. Labadaa waan jeclaan lahaa buu inuu noo caddeeyo. Iyo abwaabun min ariba, ribada albaabadeeda oo iyaduna ama noocyadeedoo aada isaga badan, taana inuu noo cadcadayn lahaa. Markaa saddex masalo caynkaasabuu ayaan jeclaaday buu inuu nebigu noo caddayn lahaa, iyo mid kale inuu tanna kusoo dari kari lahaa, inuu noogu dari lahaa. Marka wuxuunan baraarujin lahay saan mar horena soo sheegnay, dhaxalku marka la qaybinayo waa la qoraya, hebel baa dhintay waaye. Marka waxaa la isweydiinayaa hebel laba arrin, laba su-aalood baa ka taagan: yaa dhaxlaya, maxaase laga dhaxlaya? Yaa dhaxlaya marka la yidhaahdo, su-aalaha imanaya waxa weeye: ma joogaa waalidkiisii, aabba iyo hooyo? Ma joogaan caruuruu dhalay? Ma joogaan lamaanihiisii? Intaasaa usoo horeynaya. Waxaa loogu soo horreysiinayaa waa lixda aan iyagu dhicinba: alwaladaani wazawjaani waalibnaan. Walad, wiil iyo gabadh mid kasta ahaadee, dhaxalka kama baxo, sinaba ugama baxo oo cidi kama saarto. Aabba iyo hooyana kama baxaan. Labada xaaska ahayna markuu midi dhinto ka kale kama bixi karo, lagama saari karo, oo kuma dhaco waxa loo yaqaano xujbu shaks, laakiin xujbu sifa ayaa ku dhaca. Xujbu sifa waxaynu uga jeednaa haddii uu ku yimaado waxyaabihii dadka dhaxalka u diidi jiray mid ka midihi, wuu ka bixi karaa. Maalan gaal buu noqday, addoon buu noqday, isagaaba dilay kan la dhaxlayo, arrimahaas waa wax kale. Laakiin intuu qofiisa soo taago ma odhanaya aabbihii hooyaan dhaxalka ka saaraya ama xaaskan ka saaraya ama dadku dhalan ka saaraya.
Taasi ma jirayso. Su-aalaha marka haddii ay noqdaan qofkani aabbo ma laha oo hooye ma laha, markaa waa in la dhaxalsiiya caruurtiisii iyo xaaskiisi. Haddii la idhaa xaasna ma laha, waa in caruurtii la dhaxalsiiya. Haddii la idhaa caruurna ma laha, su-aashu markaa waxay u taagan tahay yay walaala yihiin, mee awow ma jiraayo, ayeeya ma jirtaayo, walaala ma jiraano, halkaasi haddana loo sii gelaya. Mar walba qolo laguu sheegana waxaad arkaysaa kuu muuqanaya say isu reebreebayaan. Markaa waxaa lagu yidhi waxaa jooga walaalihiiyo ay isku aabbo iyo hooyo yihiin iyo walaalihii oo ay isku aabbo un yihiin. Intaasaa lagu wada sheegay. Marka intaa laguu sheego waxaad leedahay walaalaha ay isku aabbiyo hooyo yihiin ma lab iyo dhadig baa mise waa dhadigu? Su-aasha waxaad u weydiinaysaa hadday lab yihiin ama lab iyo dhadig isugu jiraan, hawaday kasii baxayaan kuwii xagga aabbo, oo bahina bah ma dhaxasho weye, bahina bah ma dhaxasho bay idhahaan Soomaalidu. Marka waxaa lagu yihi walaala ay isku aabbiyo hooyo yihiinoo rag ku jiraan baa jooga, marka waad iska ilaaweysaa kuwii xagga aabbo, horey bay kasii tegeen. Laakiin haddii lagu idhaahdo walaala ay isku aabbiyo hooyo yihiin way jiraan, waase dhadig oo rag kuma jiro, markaa wayse soo taagayaan kuwii xagga aabbo, ma baxayaan oo dhadiganaan riixi karaynin. Markaasaa aada odhanaysaa tirada kuwa ay isku aabbo iyo hooyo yihiin ma midba ma laba? Waayo haddii ay mid yihiin iyo hadday laba yihiin haddana dhaxalkooda waa kaloo wayse sii khilaafaya. Haddana waxaad sii weydiinaysaa kuwa xagga aabbo iyo kuwa xagga hooyo ma ragba miyay isku jiraan? Waxaasoo dhami dee waa baab ballaadhan oo runtii aqoon u baahan iyo daraasad baraarujinu baynu uga jeednaa. Saa daraaddeed waxaan uga jeedaa fatwo wax lagu dhammayn kara maaha. Dadka qaar baa idaacadda naga soo weydiiya odhanaya qof aabbahay wuu dhintayoo dee dhaxalkiisii shan qof baanu nahay, sidaan u kala leenay, intaasoo qura waxba laguma siin karo. Ee su-aalaha daba taagan, su-aalahaasi ciddii lagu xijaabay laga xijaabaya dhaxalkii laga saarayay ayaa la iskaga hubsanaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.